Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqad kale oo ka mid ah xalqadii aynu kaga warramaynay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankiisii wanaagsanaa iyo akhlaaqdiisii sarraysay iyo dadka noocyadooda kala duwan siduu ula dhaqmi jiray. Waxaynu hore usoo sheegnay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dumarkiisii iyo siduu ula dhaqmi jiray ubadkiisii iyo ubadkiisu kuwa ay sii dhaleen. Waxaa ka dhex muuqatay akhlaaq wanaaggii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka tacaamulka iyo xidhiidhku uu ka dhexeeyey wada shaqayntu ka mid ahaa dadka shaqaalaha, ama addooma ha noqdaan ama dad xora ha noqdaan. Kayfa kaana tacaamulu nabiyina caleyhi salaatu wasalaam maca alkhadam? Siduu nebigeenu ula dhaqmi jiray dadka shaqaalaha ah iyo dadka addoomaha ah. Waxaa arrintaasi ay si fiican uga dhex muuqataa hadalka nebigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo nebigeenu wuxuu uhi isagoo la hadlaaya muslimiinta, wax kastoo muslimiinta uu ugu sheegana nebigu wax kastoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta u sheegana isagaa hormood iyo tusaale ugu ahaa, oo nebiga ismay khilaafi jirin hadalkiisa iyo dhaqankiisu. Wuxuu odhan jiray: dadkan idiin shaqaynaya waa walaalihiin, waa ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, waa walaalihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka uu idinka sarraysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiina iyo taladiina uu hoos dhigay. Wuxuu odhan jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam: si fiican ula dhaqma, oo qofka shaqaalahi waxa uu xaq u leeyahay, waajib ayaanu noqone, waxaa qofkan u shaqaynaya uu cunayo inuu isagana wax ka siiyo, dharka uu gashanayana mid lamida inuu isagana u geliyo. Waxaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu odhan jiray qofka shaqaalaha ee khaadimka, ama addoon ha noqdo ama qof xora, raashinka marka uu keeno fadhiiso dheh, raashinka ila cundheh oo ugu yeedh, waayo raashinkan isaga ayaa kariyey oo ku hawshooday, isaga ayaa siniintiisu ay ku baxday oo caraftiisu ay sankiisa ay gaadhay, ishiisaa si fiican u haysa. Ka mid maha akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaad adigu iska cunto, isagana hambada wixii soo hadha iyo hadhaaga mid sugay inaad ka dhigto. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: haddaydaan sidaa yeelahayna, intaydaan idinku cuninba raashinkaas wax uga dara, wax cawrigafa ka siiya, buu odhan jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu diidi jiray dadka xataa addoomaha ah in lagu yidhaahdo hadallo qalbi jebina, oo inuu qofku yidhaahdo cabdii, addoonkaygii, iyo amatii, addoontaydii. Waxaa ka fiican buu odhan jiray nebigu caleyhi salaatu wasalam yidhahdo fataaya wa fataati. Macna ahaan waa isla mid, laakiin qalbigay u kala dhow yihiin una kala qabow yihiin kelmadaha noocaasi. Nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma garaacin addoon, lam yadrib khaadiman wala imra'atan, qof u shaqeeya ama addoon u ah ma garaacin nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhna hadalkeeda badaa, sidii hore aynu usoo sheegnay. Qofka u shaqeeya haddii uu shaqada ka gaabiyo ama uu ka dib dhaco waajibkii saaraa ama uu dayaco waxyaabihii loo diray wax ka mid a, nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma canaanan jirin. Arrintaa waxaa si fiican inoogu muujiyey Anas ibnu Malik radi allahu canhu, oo isagoo qof xor ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam muddo 10 sanadooda u shaqeynayay. Nebigu weligii uf iguma odhan buuri, macnaa kelmad xunoo qalbigayga dhibaataysa. Wax aanan samayn oo ahayd inaan sameeyana maxaad u samayn weyday ma odhan. Waxaan sameeyey oo ahayd inaanan samaynna maxaad u samaysay muu odhan. Dabcan waxaa loo jeedaa wixii aan shareecada aan khilaafsanayn ee wax munkar oo diinta Ilaahay ka hor imanayaan ahayn ee ku saabsan adeega iyo shaqada waxaa la xidhiidha ah. Haddii qof ka mida qoyskiisu qofkaa shaqaalaha ama addoonka ah shaqada iyo hawshaa uu ku canaanto, maxaad u qaban weyday, maxaad u dayacday wixii lagu diray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: dacuuhu, waar iska daaya. Haddii la qadaray arrinkaas uu dhici lahaa. Waana akhlaaq aada iyo aada u wanaagsan taasi.
Oo wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. In qofka lagu canaantaa qalbi xumo iyo niyad jab iyo nacaybshiye mooyaane wax kaloo haba yaraatee ay soo kordhinaysaa ma jirto. Nabigeenu caleyhi afdal salaati watasliim dadka shaqaalaha ah intaanu dhididku ka qalalin in la siiyo mushqaayadooda ayuu ummaddiisa u sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofkaad shaqo u dirsateen, marka shaqadii uu qabto mushqaayadiisa siiya inta dhididkii shaqadu weli uu kasii qoyan yahay. Manaa qofkan shaqadan baahi baa u geysay, mushqaayadana waa u baahan yahay. Xaq maaha markaa in laga dibdhigo isagoo kuu shaqeeyey aada ka dibdhigto. Inaad u diidaana kaba sii daran. Oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala ka warinaya, inuu Ilaahay yihi: halaaatun ana khasmuhum, saddex dadka ka mida maalinta qiyaame cidda muduciga ku ah ee maalinta qiyaame dacwadda kusoo oogeysa waa aniga, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, cid kale maba ahaba. Waayo dad ducafaa iyagoo ay ka gacan sareeyaan ayay tunjeleecsadeen, xaqoodiina ay ka duudsiiyeen. Saddexdaa waxaa ka mida rajulu istaajara ajiiran fastawfaa minhu falam yuctihi ajrahu. Qof shaqaala ah shaqaalaysiistay, qof buu shaqo u kiraystay, dantiisii buu ka dhammaystay, ujeeddadii uu ka lahaana uu ka gaadhay oo hawshii uu u qabtay qofkaa shaqaalaha ah, laakiin muu siin mushqaayadii uu xaqa u lahaa. Waxaynu ogsoonnahay maanta waxaa aada looga hadlaa adduunyadan aynu joogno, xuquuqda shaqaalaha laga hadlaa. Waxaynu odhan karnaa siduu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uga hadlay xuquuqda shaqaalaha iyo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam siduu u guday xuquuqda shaqaalaha, cid gaari kartaa ma jirta baynu leenahay. Mana ahayn arrinta noocaasi mid iska keenkeena, manay ahayn mid ku dhisan istus iyo ismaqashiin, manay ahayn arrinta noocaasi ahi mid danaysi iyo masaalix isweydaarsasho ku salaysan. Waxayd mid ku salaysan oo ka soo maaxaysay ilaha iimaanka iyo alla kacabsiga. Waxayd mid ka soo maaxaysay ilaha dabeecad wanaagga iyo akhlaaqda sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay rasuulkeenii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. 10 sannadood qofkii u shaqaynayey ayaa wuxuu leeyahay: weligii nebigu kelmad xun iguma odhan, waxaan ka habsaamay ama aan dayacayna iguma canaanan, waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay nebigu caleyhi salaatu wasalaam muu odhan, weligay maan taaban gacan ka dabacsan oo ka jilicsan gacantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xariir iyo diibaajka oo noocyada xariirta kuwa u fiican ka mid a oo gacantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lamida xataa maan taaban buu yihi. Kaana kafu rasuuli illaahi alyana min alxariiri waaddiibaaj. Marka uu isalaamayo ama uu itaabanayo, mid imuda ama idhibaateeya ma ahayn kafkii ama cukurkii iyo kacabkii sacabkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa kaa dabacsanaanta iyo naxariistu ay ka muuqato. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam dadka u adeegaa waxyaabaha uu ugu abaalgudi jiray waxaa ka mid ahaa inuu u duceeyo Ilaahay subxana wa tacala wax fiican u weydiiyo. Anas ibnu Malik radi allahu canhu oo nebiga muddo dheer u shaqaynayay o u adeegayey, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryo, uu u duceeyey. Wuxu uhi: allahuma akthir maalahu wa waladahu waqfir denbahu. Ilaahu xoolihiisa badi, ubadkiisana badi, dembigiisana Ilaahay u dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala Anas ibnu Malik ducada qiimaha badan waa aqbalay. Caruurtiisu boqolaal ayay gaadheen, cumrigiisuna wuu dheeraaday. Nebigaaba cumri dherer ugu duceeyey: allahuma tawil cumrahu, ilahu cumrigiisa dheeree. 100 sannadood uu dhaafay cumrigiisu Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Dembi dhaafka Ilaahay u weydiiyeyna waa loo rajaynaya. Rabiica ibnu Kacab Alaslami wuxuu ahaa saxaabi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaado oo Ilaahay uu ku caabudo u khidmeyntiiyo u adeegitaanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam go-aansaday. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam maalin weyse uu usoo dhigay Isagoo u abaalgudaya wuxuu ku yihi: "Salnii, wax iweydiiso, macnaa si aan kuugu abaalgudo." Saxaabigaas wuxuu yihi: "Arrintaa waan kasoo shawraya, waan kasoo fikiraya." Wuxuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam weydiistay wax qiimo badan: "Asaluka muraafaqataka fi ljanna." Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad iigu ducayso inaan jannada kugula rafiiqo, ood Ilaahay subxana wa tacaala maqaamka iyo darajadaa sare aada ii weydiiso. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Taas sababteedii ha lagaa helo. Acinii calaa nafsika bikahrati sujuud, sujuud badan adigana ha lagaa helo." Sujuudda waxay ka mid tahay camalada wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee jannada lagu helo. Waxaanuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam halkaa ka muujiyey mowqif tarbawiya, mowqif ku saabsan xagga tarbiyada. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam muu odhan: "Mar haddaad aniga ii adeegto ood aniga ii shaqayso, anoo nebigii Ilaahaya, jannada adigu waad iska gelaysaa xisaab la-aan iyo cadaab la-aan, xataa camal uma baahnid." Oo maanta waxaynu maqalaa dad dadka u shaqeeya ama xoolaha u raaca ama meelaha maqaamiyada u fadhiya, u adeegaya, lugooya oo ku idhahda: "Idinku waxaad tihiin shaqaalihii sheekha iyo xertii weliga, marka arrinkiinu meel buu yaallaa." Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sidaa ma odhan. Ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haddaad doonayso jannada inaad igula rafiiqdo, sujuud fara badan ha lagaa helo." Waayo jannada Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya. Asbaabta lagu galana waxaa ka mid ah camalka saalixa ah. Sujuudduna kuwa u qiimaha badan ee u sareeya ayay ka mid tahay. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray jaarkiisa? Jaar buu lahaa. Maanta waxaynu ogsoonnahay xaalka jaarka badankoodu sida uu yahay, oo dadka jaarka ah, maadaama had iyo jeeraale arrima ay dhex maraan, arrimahaasi ama ha noqdaan xagga dhulka iyo xuduudaha u yaala, ama ha noqdaan xagga xoolaha nool ee u wareegi kara guryaha kale, ama ha noqdaan caruurta iyo isku dhacooda, xumaan baa dhex taalla in fara badan oo jaarka ka mida. Xuquuqdii jaarku ay isku lahaayeenna kuwo guda ma aha. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam sidaasi ka duwan ayuu u dhaqmay marka laga hadlayo xagga jaarka, waayo fariimo aada u culus oo qiimo badan baa xagga Ilaahay uga imanayay oo Jibriil uu siday, fariimahaasi oo xambaarsanaa dardaaranno joogto ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagula dardaarmayo jaarka. Maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarihuhu. Kamuu suulin Jibriil jaarka inuu igala dardaarmo ilaa aan is idhi malaa dadka qaraabada sida ay isu dhaxlaan ayaa jaarka laftoodana lagu wadaa inay isu dhaxlaan. Laakiin taasi may dhicin. Malaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu maleeyo waxa sababay wax weyn oo si aada u xoogan baa jaarka nebiga caleyhi salaatu wasalaam loogala dardaarmay. Nebigeenu wuxuu tilmaamay jaarka oo si fiican loola dhaqmaa inay calaamad u tahay qofka iimaankiisa. Wuxuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam sheegay Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysani jaarkiisa inuu maamuuso. Waxaanu yihi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Ilaahay baan ku dhaartaye iimaan ma leh, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh. Talo waayo qofkaas? Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu." Ka jaarkiisu aanu ka badbaadin dhibaatadiisa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u dhiirigeliyey alixsaan ila aljaar, jaarka in si fiican loola dhaqmo oo lala wadaago farxadda oo lala wadaago murugada oo nafqaybsi lala yeesho. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: "Laysa almu'min biladii yanaamu shabcaana wa jaaruhu jaayic." Muuminka dhabtahi maaha iimaankiisu uu dhammaystiran yahay ka seexanaya isagoo dhargay, albaabka hoosta kasoo xidhanaya, iyadoo jaarkiisuna uu gaajaysan yahay amaba se uu haraadan yahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo jaarkiisu waxay lahaayeen isciyi, inay isciyaan, isciyiyaan oo hadiyadaha ay isweydaarsadaan. Hadduu wax qalo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, jaarkiisu waa hadiyeyn jiray. Waxaanuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam xataa dhiiri geliyey, haddaanad haynin hilib dadka gaadha jaarkaaga ah, inaad ugu yaraan maraqa farabadiso oo.
Oo maraqa aada siiso jaarkaaga. Abu Dhar radi allahu canhu markuu nebigu la dardaarmayay wuxuu yidhi: idaa tabakta maraqatan fa akthir maa'aha. Wax maraq leh oo oon xolaada haddii aada kariso, biyaha farabadi. Watacaahad biha jiiraanak, dadka aada jaarka tihiinna la ogow oo wax ka sii. Saasaa la rabaa jaarku inay u wada dhaqmaan, xataa qofkii oo aanay baahi aanay haynin oo isagoo haysta wixii uu cuni lahaa, in hadiyada aada u geysaa oo cuntadii aada karsatay aada wax uga geysaa, ama aada u samayso waxyaabo gaarood hadiyad ugu geysaa. Jaarku inay isjeclaadaan waxyaabaha sababaya ayay ka mid tahay. Watahaadu taxaabu waa hadal qiimo badan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu baaqay wax sababaya quluubteennu inay isjeclaato. Hadiyadda isa siiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waad isjeclaan doontaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jaarkiisa weligii ma dhibin, weligii jaar kama caban, weligiina qof jaarkiisaahi ma dhibsan. Jaar wanaagsan buu ahaa, kaana axsana aljaar, jaarka u fiican ayuu ahaa nabigeenu.
Alxamdu lilah Wasalaatu
Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqad kale oo ka mid ah xalqadii aynu kaga waramaynay akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeena caleyhi salaatu wasalaam ilaahay u hibeeyey, gaar ahaan aynu ku iftiiminaynay rasuulkeenu siduu la dhaqmi jiray dadka noocyadooda kala duwan. Siduu ula dhaqmi jiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaraabadiisa? Waxaynu ogsoonahay qaraabadu inay yihiin qofka dadka ugu dhow ee u mudan samafalkiisa iyo wanaajinta ay ka mudan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay inay yihiin dadka xaqa u leh xidhiidhinta koowaad. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa wuxuu ahaa qof qofka qaraabadiisa ugu wanaagsan, sida ugu fiican ugu qiimaha badanna ula dhaqma. Waxaana arrinta noocaasa inooga waramay asxaabtii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka soo wariyey dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo axaadiistiisii iyo dhacdooyinkii iyo taariikhdii qiimaha badnayd ee uu noolaa. Waxay idhaahdeen nebiga markay sifeynayeen: kaana abara annaas wa awsala annaas, rawaahu Muslim. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu samafal badan uguna qaraabo xidhiidhin badan ayuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed in badan buu ku baaqay qaraabada in la xidhiidhiyo. Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey baa arrinta noocaasa dhidibada oo aasay. Nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam axaadiid aada iyo aada u tiro badan ayuu kaga waramay silatu raxim, qaraabada xidhiidhinteeda. Waxaanu sheegay Ilaahay inuu xidhiidhinayo qofka qaraabadiisa xidhiidhiya, qofka qaraabadiisa gooyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu goynayo. Qaraabada nebigeenuna caleyhi salaatu wasalaam dadka kale lamay mid ahayn, waa min ahli beyt nubuwa, waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaraabadiisii. Kuwooda muuminiinta ahi xaq gaara ayay ku leeyihiin muslimiinta kale. Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta aada ugala dardaarmay qaraabadiisa. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay in qaraabadiisa isaga lagu ilaaliyo, oo jacaylka muslimiintu ay rasuulka u hayaan, qadarinta iyo weyneynta iyo ixtiraamka nebiga caleyhi salaatu wasalaam quluubtooda u hayso inay ka dhalato nebiga qaraabadiisii inay jeclaadaan oo ay xidhiidhiyaan oo ay qadariyaan oo ay sharfaan. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim qaraabadiisa sida ugu qiimaha badan buu u xidhiidhiyey. Marka ay noqoto xagga adduunyada, kooda baahan nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa caawin jiray, kooda gaajaysan gaajada ayuu ka biin jiray, kooda xanuunsada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu soo booqan jiray, waana u laab qaboojin jiray. Xagga diineed marka ay noqoto, rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dadaal xooggan ku bixiyey sidii qaraabadiisu ay u noqon lahaayeen kuwa u horeeya ee dacwadiisu ay gaadho, islamarkaana aqbala ee ajiiba, isagoo u hoggaansamayay qowlka Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa qaraabadaada. Waa kii nebigu caleyhi salaatu wasalaam u yeedhay facama wakhasa, qaraabada sare ee fog iyo kuwa dhowba, Mid mid buu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ula hadlay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo u hogaansamaya. Wuxuu dadaal badan ku bixiyey adeerkii Abu Taalib oo ka mid ahaa qaraabadiisa aadka ugu dhoweyd sidii dacwadaasi u aqbali lahaa, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo dejiyey qur-aan uu ku sheegayo hanuunka Ilaahay inuu hayo ee rasuulku dadaal kastoo uu bixiyo aanu isagu hanuunin karin. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Bilowgii dacwadda ilaa geeridii Abu Taalib maalinna kama joojin nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inuu Abu Taalib u baaqo, ilaa markuu sii geeriyoonayay xataa nebigu aanu ka quusana uu la hadlayay, uu lahaa: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeer, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhahdaa kelmad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aan kuugu dooda yowma alqiyaama. Xujuu yeelanayaa qofku haddii towxiid iyo iimaan uu ku dhinto, laakiin haddii kufri iyo gaalnimo, shirki iyo sanam caabud uu ku dhinto, wax xujaa male Ilaahay subxana wa tacaala horti, waa Ilahay shirkiga ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim adeerkii Abu Taalib markii uu dhintay ee uu geeriyooday, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey dembi dhaaf, oo arrinta noocaasa inaanay bannaanayn muu ogeyn rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, laakiin Ilahay baa kusoo dejiyey aayado qur-aan oo tilmaamaya qofka gaalnimo ku dhinta inaan raxmad iyo dembi dhaaf Ilaahay loo weydiin karin oo loo ducayn karin. Ilaahay subxana wa tacaala ducada noocaasa u aqbali maayo, oo qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay janno geyn maayo. Waayo jannadu waa guri qaali ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray dadka muuminiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala waxida ee keliyeeya. Laakiin nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu u shafeeco qaaday adeerkii Abu Taalib, waana qofka keliya ee gaalka ah ee shafaacada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay wax ka gaadheen. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo isaguna rasuulka adeerkiiah, laakiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagu rumeeyey, muuminiinta ka mid ahaa, ayaa waxa uu rasuulka weydiiyey: adeerka Abu Taalib aada buu ku ilaalin jiray, kuu difaaci jiray, wax ma u tartay? Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Rawahu lbukhaari. Haa buu uhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, meel soko oo lugaha u gaadhayso oo naarta ka mida ayuu ku jiraa, meeshaa lafteeda ayaan sahlanayn, oo dhimbiisha naarta ah ee raismagaadhada loo geliyey ayaa kuleylkeeda awgeed maskaxdiisu sida dherigu u karo oo kale ee isu labarogo, xagga sare madaxiisa ay uga karaysaa oo ay isu labarogeysaa. Haddii aanay shafaacadeedu jiri lahayn, buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Abu Taalib maadaama gaalnimo uu ku dhintay iyo shirki, naarta meelaha u hooseeya ayuu geli lahaa, buuhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay baa ku anfacay shafaacadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waana shafaaco gaaro, xagga nebigana gaar bay ka tahay, oo qof u shafeecaya gaal ma jiro nebiga mooyaane, qof gaaloo loo shafeecayaana ma jiro adeerka Abu Taalib mooyaane. Waxaynu ogsoonahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadiiba inay geeriyoodeen, aabbihii inuu geeriyooday iyadoo weli aanu dhalan sida taariikh ahaan saxda ah, hooyadiina inay geeriyootay isagoo ilmo yara. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay inuu u fasaxo inuu booqdo qabrigii hooyadii. U booqday nebigu caleyhi salaatu wasalaam, laakiin inuu u duceeyo waa laga diiday. Arrintaa markuu nebigu caleyhi salatu wasalaam saxaabada uga warramayeyna, aada iyo aad buu nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu ooyaayey. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka qaraabadiisa ah xuquuqda dadka kale ee muslimiinta ay leeyihiin ayay lahaayeen, oo nebiga qaraabadiisa inay ka mid yihiin wax xaqa ay ku heleen mooyaane wax xaqa ay ku waayeen ma jirin. Hogaaminta waa u dhiibi jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam kooda arrintaasi kasoo bixi kara, mas-uuliyadda gudan kara. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu calankii hogaaminta waa kii u dhiibay maalintii Khaybar lagu duulayey, Khaybar oo ahayd deegaan yuhuudeed waqooyiga ka xiga magaalada Madiina. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim qaraabadiisa kama ogolaan jirin inay sameeyaan wax sharciga Ilaahay khilaafsan, iyaga ayuu ka bilaabi jiray.
Markii nebigu uu tilmaamay ribada in Ilaahay xaaraantimeeyo, aayada kusoo dejiyey, wixii ribo laysku lahaana ka kaca ay tahay, wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi: ribada u horeysa ee hadurka ah ee aan waxba laga soo qaadahayn waa ribadii adeerkay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim siduu ula dhaqmi jiray dadka da-da ah ee waaweyn? Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qadara dadka cumrigooda iyo qofku inta uu noolaanayo. Wuxuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ammaanay qofka cumrigiisa uu dheeraado laakiin camalkiisa uu hagaago. Tuuba liman taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa wanaag iyo janno leh oo Ilaahay ugu deeqayaa qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu hagaago. Taasina waxay tusinaysaa qofka muuminka ah ee camalka wanaagsan sameynaya ee da-diisu ay weynaatay qiimo gaara inuu u leeyahay dadka muslimiinta ah, waayo muddo dheer buu Ilaahay rumaysnaa, uu keliyeynayay, Rabbina subxaana wa tacaala uu caabudayay. Taasi waxay keentay in nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam aada uu u dhiirigeliyo dadka waaweyn ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn in lagula dhaqmo. Wuxuu nebigu sheegay dayre inuu ka yahay qofka weyne muslimka aan ixtiraamin. Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana, naga mid maaha ka aan weyneyn kaayaga da-da ah. Waxaanuu nebigu sheegay Ilaahay weyneyntiisa inay ka mid tahay weyneynta la weyneeyo iyo qadarinta loo muujiyo qofka muslimka ah ee islaamka dhexdiisa ku ceraystay. Rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu aada iyo aada uga digay dadka waaweyn had iyo jeeraale taagdara ka muuqata oo awood ayaa u run sheegta. Ummadda aan dadka xaqooda u gudin, xilkoodana aan ka soo bixin, inay tahay ummad aan fiicnayn ayaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu muujiyey. Dadka waaweyn rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam ummadda un intuu ku dhiirigeliyey si fiican loola dhaqmo, isagoona sidaas si ka duwan ulama dhaqmi jirin. Oo nabigeenu wax kastoo uu sameeyo ummadda isagaa uga horreyn, wax kastoo ummadda u sheego samayntiisa isagaa uga horreyn jiray. Wa inii la aclamukum waakhshaakum lilah, Ilaahay anaa idinku aqaana, anigaana idinku alla kacabsi badan buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu lmuslimiin, Ilaahay baa amray inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay qofka u horeeya u hogaansamaya Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo keenay Abubakar aabihii oo oday da- ah. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maxaad usoo kalifteen odaygan? Xataa atiihi ana, miyaad ila sugtaan anigu guriga aan ugu imaadee? Saasuu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadka waaweyn nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam in waxyaabaha qaarkood iyaga lagu horeysiiyo oo dadka yaryare had iyo jeer ale ay iska hormariyaan ayuu ku baaqi jiray. Markii nin da-yari uu doonay inuu hadlo, iyadoo mid ka da-weyna uu la socdo, arrin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ula yimaadeen, dhacdo dhacday oo dil ku saabsan, wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: kabir ilkubraa, qofka weyn horeysi, macnaa hadalka isaga u daa, qofka weyne hadalka ha bilaabo. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu oo xagga midig ka fadhiya, markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo keenay sharaab ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu cabay, qofka xagga midigta ka xigaa xaqu leh wixii la qaybinayo. Cabdullahi bni Cabaas buu nebigu la hadlay, wuxuu uhi: odayaashan waaweyne xagga bidix iga xiga inaan siiyo ma i fasaxaysaa? Buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam dadka waaweyn waa la kaftami jiray oo hadallo inay nebiga waxba weydiin kari waayaan meesha ka saara, oo nebigu caleyhi salatu wasalaam inuu u furan yahay oo ay la hadli karaan oo waxa ay tabanayaan ay weydiin karaan sababaya ayuu nebigu caleyhi salatu wasalaam kula hadli jiray. Islaam weyn baa u timi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu hadal kaftana buu ku yihi, wuxuu ku yihi: jannada islaani geli mayso. Waana hadal runa. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waa kaftami jiray, laakiin kaftankiisu run iyo xaq buu ahaa, oo dadka jannada gelaya walow iyagoo da-ba ha dhintaane, dhalinyaranimo ayaa dib loogu celinayaa. Sababtaanay islaani jannada u gelahaynina waa taa, yacnaa islaantii Ilaahay caabuday ee Rabbi subxaana wa tacaala rumaysay ee diinta Ilaahay ku toosnayd jannada way gelaysaa, laakiin iyadoo islaana geli mayso, iyadoo dhalinyara ayay gelaysaa.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka xanuunsanaya? Waxaynu ogsoonnahay caafimaadku inuu yahay nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, Ilaahayna addoomaha qaar inuu ku imtixaamo xanuun. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka xanuunsada niyada kama dili jirin, kumana samayn jirin, kumana odhan jirin wax qalbi jebina. Wuxuu arrinka rasuulku ka bilaabi jiray in xanuunkooda ay ka dhigtaan fursad qaali ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dembi dhaafo, oo Ilaahay subxana wa tacaala ajar ay kaga helaan. Taasina waxay ku imanaysaa qofku xanuunka inuu ku sabro. Taasi waxay ku imanaysaa qofku sabirka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga doono. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay balaayo iyo musiibo, xanuun iyo dhibaato qodax muddana ku dhaho waxaa qofka muslimkaa ku dhacaya haddii uu ku sabro in Ilaahay subxana wa tacaala dembi kaga dhaafayo, darajana kor ugu qaadayo. Waana ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay xanuunka u qadaray ambiyada iyo saalixiinta. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthalu faalamthal. Dadka waxaa imtixaanka u daran la mariyaa nebiyada, kadibna imtixaanka dadku wuxuu u kala daraadaa sida dadku ay u kala wanaagsan yihiin. Ilaahay ujeeddada uu ka leeyahy waa maxay? Waa inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo, waa inuu Ilaahay darajo kor ugu qaado, dadka kale uu kaga sarraysiiyo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam dadka xanuunsanaya cagihiisa isagoo ku soconaya u tegi jira, uu soo booqan jiray. Sacd bn Abi Waqaas buu booqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam booqday Zayd bnu Thaabit radia allahu canhu markii uu xanuunsaday. Aadna wuu ugu farxay oo qofka qof weyn oo uu jecelya uu qadarinaya uu soo booqdo, arrintaas waxaabay qeyb ka noqonaysaa nafsiyan iyo macno ahaan qofku inuu u bogsado, caafimaad waxa weeyaan uu u dareemo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xataa dad gaala ah ayuu booqday oo xanuunsanaya. Qofka gaalkaana waa la booqan karaa, oo hadday ujeeddadu tahay in fursadda looga faa'iideysto in loogu yeedho diinta Islaamka. Wuxuu nebigu booqday inan Yuhuudiya oo xanuunsanaya, Islaamka ayuu ugu baaqay. Inankii yar aabihii buu eegay siduu la tashanayo kale. Yuhuudduna waa garanayeen nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebi xaqa oo Ilahay uu soo diray. Aic Abalqaasim buu yihi, Abulqaasim adeec. Inankii yaraa baa shahaatay oo islaamay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam midhaha fiican ee booqashadiisaasi ay dhashay aada iyo aad buu ugu farxay. Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iyo ammaan oo dhan leh Allaha naar ka badbaadiyey, oo hadduu gaalnimo ku dhiman lahaa naar buu geli lahaa, laakiin Islaam iyo iimaan mar hadduu ku dhintay jannuu gelaya. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam dadka xanuunsanaya qaarkood aada iyo aad buu usoo dhaweysan jiray. Saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad waxaa lagu dhaawacay dagaalkii Khandaq ama dagaalkii Alaxzaab, xulafadii gaalada ahaa ee noocyada badnaa ay weerar kusoo ekeysiiyeen magaalada Madiina. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam masaajidka ayaabuu dejiyey oo qol uu uga sameeyey, halkaasaanu ku booqan jiray. Gacantiisuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dabiibkiisa kaga qeyb qaatay, oo nebigu markii dhiiggu istaagi waayey wuu gubay, waayo dabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhiig joojinta sameeya. Mar walbana nebigu caleyhi salaatu wasalaam halkaa u dhow ayuu ku booqan jiray saxaabiga. Sababta masaajidka u keenayna taas ayay ahayd. Rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka xanuunsanaya markuu booqdo Ilaahay buu subxaana wa tacaala u baryi jiray. Arrintaana aada buu u dhiirigeliyey, oo wuxuu sheegay qofka booqda qof xanuunsanaya ay yidhaahda asalu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak 7 jeer, haddii qofka ajali u laaban tahay in Ilaahay subxana wa tacaala uu shaaficiyo. Haddaad ducada akhrido oo natiijadaada arki weydana, ma aha ducadu inaanay shaqadaa qaban karin, laakiin aday wax kaa khaldan yihiin, ma shuruuddii lagaga aqbali lahaa bay qaar maqan yihiin, ama in lagaa aqbalo ducada wax diidaya ayaad ku sifaysan tahay oo adigu aad ku tilmaaman tahay. Marka naftaada tuhun oo dib ugu noqo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuu ku tufi jiray Qur-aanka iyo ducooyinka: raba annaas adhib ilba's washfi waanta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dadkaa xanuunsanaya markuu booqdo Wuxuu ku odhan jiray hadallo niyadda u dhisa, qalbigana u xoogeeya, rajana geliya ay ka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala shifaagiisa. Duhuurun insha Allah laa ba'sa buu odhan jiray. Xanuunkani waa mid lagugu maydhayo oo lagugu dembi dhaafayo Ilaahay subxana wa tacaala hadduu doono, wax dhibina kugu dhici mayso. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad bogsato xanuunkan, aad ka kacdo. Wuxuu bari jiray rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam dadka xanuunsanaya markuu booqdo axkaamta xanuunka wax ka mid a. Maantana dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya dhakhtarada yaal iyo kuwa meelo kale jiifa ama bukaan socoda, waxaa laga yaabaa axkaamtii xanuunka in badanoo ka mid a inay jahli kaga sugan yihiin. Xanuunku wuxuu raad ku yeelan karaa qofka tahaaradiisa. Marka qofka waa inuu barto axkaamtii tahaarada ee la xidhiidhay qofka xanuunsanaya. Wuxuu raad ku yeelan karaa salaadiisa. Cimraan ibnu Xuseen markuu nebiga u yimi caleyhi salaatu wasalaam, xanuun uu ka cawday, siduu u tukanayna nebiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey. Nebigu wuxuu ku uhi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, waa salaadii faralka ahayd. Fain lam tastatic faqaacidan, haddaanad awoodina fadhi ku tuko. Fain lam tastatic facalaa janbin, wailaa fa awmi iimaaan. Haddaanad awoodin fadhi inaad ku tukato, jiifa ku tuko. Rukuucdii iyo sujuuddii iyo acmaashaana ishaara oo tilmaan bixi ka turjumaysa inaad rukuucday, inaad sujuudday, wahaakada. Qofka muslimkaa inta uu nool yahay uu miyir qabo, cibaadadaasi ka dhici mayso. Qofku markuu xanuunsadana waaba xaaladda ay tahay inuu dadaalo si khaatimada ay ugu hagaagto, waayo garan maayo xanuunka inuu ka kici doono iyo in kale. Axkaam kale oo xanuunka la xidhiidhuu nebigu bari jiray dadka xanuunsanaya. Umu Saa'ib saxaabiyaddii la odhan jiray, iyadoo xumad karaysa buu u yimi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo xumadda caayaysa oo facala Allahu bilxuma kada, Ilaahay xumadda waxaa ha ku rido, balaayada ha ku rido, musiibada ha ku rido, way habaartamaysa oo xumadday habaaraysa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yaa Uma Saa'ib, laa tasubina alxuma, Umu Saa'ibay, xumadda ha caayin, waayo liannaha tanfi addunuub kama yanfi, liannaha tudhibu bidanb kama yadhabu alkiiru bikhabath alxadiid. Waxay meesha ka saartaa dembigii qofkaa xumadooday hore uu lahaa. Ilaahay xanuunka xikmad buu ka leeyahy, maaha ujeedadu qofka in la xanuujiyo, la kadeedo, la dhibo un. Taa Ilaahay qani buu ka yahay. Waanuu qofku xanuunku qofka u yahay iyo cibro wuxuu u yahay wax haddii uu ku sabro Ilaahay ugu dembi dhaafayo, darajooyin Ilaahay kor uu ugu qaadayo. Dad badan baa intay xanuunsadeen xanuunkaasi xaalkoodii uu bedelay oo inay toobadkeen oo Ilaahay usoo noqdaan sabab uu ugu noqday. Sacad bin Abi Waqaas buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam booqday. Wuxuu sheegay inuu xoolo badan leeyo, inan qurin ay dhexlayso. Markaa ka waran haddaan xoolahayga sadaqadaysto? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: xoolahaaga thuluth bixi, thuluth dardaaran, saddex meelood oo meel. Sababtana nebigu waa u sheegay, weliba thuluthkaaba badan buu ihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Sababta waxa weeyaan buu ihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, qaraabadaada iyagoo xoola haysta dadka beryadooda ay kaga maarmaan inaad ka tagtood ka dhimato ayaa dhaanta in iyagoo caydh oo dadka baryaaya aad ka geeriyooto. Marka qofku maaha inuu tiisa un eego marka uu dardaarmayo, dadkan qaraabadiisa xaqoodana waa inuu eego. Mar kastoo qofku xagga geeridii aakhiro u dhowaadana, xaqii qaraabadiisu xoolihiisa ay ku lahayd way sii xoogeysanaysaa. Marka waxaa loo ogol yahay markaa qofku uu xanuunsanaya, maradulmowt uu ku jiro, maalkiisa saddex meelood oo meel iyo wixii ka yar inuu dardaarmo, wixii ka badan looma ogola. Hadduu sameeyana hadha waxay ku xidhnaanaysaa inay qaraabadiisu waafaqaan dardaarankiisa in la fuliyo iyo inay diidaan. Hadday waafaqaan sidaasuu ku fuli, haddii kalena xaqoodii uu meel kaga dhacaye xaqooda inay difaacdaan waa mid ay xaq u leeyihiin oo shareecadu ay u banaysay. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka xanuunsanaya wuxuu u muujin jiray naxariis iyo tudhaale aada u fara badan. Waxaanu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam gelin jiray rajo aada iyo aada u xoog badan. Waxaanu aada u dhiirigeliyay qofka xanuunsanaya in lasoo booqdo. Waxaanu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay in Ilaahay subxaana watacaala u diyaarinayo qofka walaalkii Ilaahay daraaddii u booqda malag wadada ugu diyaarinayo, malagaasi oo u duceeya islamarkaana ammaana.
Dad badan oo muslimiina oo qaraabadeenna laga yaabo jaar inay nala yihiin, xidhiidh kale inagala dhexeeyo, ayaa maanta xanuuna u jiifa. Qaar guryahay jiifaan, dhakhtaradu sidaynu aragnay way buuxaan. Qofka muslimkaah waa inuu ku dadaalo inuu u muujiyo naxariis iyo danayn, inuu soo booqdo oo booqashadiisa uu ugu laab qaboojiyo, inuu u muujiyo naxariistii nebigu caleyhi salaatu wasalaam u muujin jiray iyo rajadii uu gelin jiray dadka xanuunsanaya, isla markaana waa inuu u laab qaboojiyo dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya, Ilaahayna subxana wa tacaala u baryo, isaguna waa inuu ku cibro qaato. Wallahu aclam.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqad kale oo ka mida xalqadaheenii taxanaha aynu kaga waramaynay dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo siduu la dhaqmi jiray bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaynu sheegnay nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu la dhaqmi jiray dadka kuwii ugu dhowaa, dumarkiisii, caruurtiisii, siduu la dhaqmi jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya. Maanta biidni illaahi tacaala waxaynu ka bilaabeynaa ama qormadeena aynu ku bilaabeynaa siduu la dhaqmi jiray rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam dhalinyarta. Waxaynu ogsoonahay dhalinyartu inay yihiin caqliga soo koraya ummadda, hogaamiyeyaasha mustaqbalka, xoogga iyo waxtarka ummadda, qeybta ugu tirada badan gaar ahaan bulshooyinka islaamka ah. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam, maadaama dhalinyartu ay sidaa yihiin, xil gooniya ayuu iska saaray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dhalinyarta, hadday tahay toosintooda iyo haddii ay tahay tarbiyadeyntooda iyo haddii ay tahay in iyaga mas-uuliyaadka la saaro, hogaamintana loo dhiibo oo la muujiyo qiimaha ummadda dhexdeeda ay ku leeyihiin. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka dhalinyarta ah sidoo u qadariyey iyo darajada uu gaadhsiiyey, waxyaaba calaamadda waxaa ka mid ah in fara badan oo ka mid ah daayartii iyo dhalinyartii saxaabada, isla markaana ahaa dad Ilaahay u dheliyey caqli, aqoon, dad Ilaahay subxaana wa tacaala u dheliyey hogaaminimo iyo geesinimo, ayaa nebigeenu farta uu ka saaray hogaaminta ummadda. Maalintii Khaybar la weerarayey, Khaybar oo ahayd dhufays adag oo Yuhuudi ay degan yihiin, nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam calankii dagaalka wuxuu gacanta ka geliyey Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo markaa ahaa qof dhalinyaro ah. Waxaa ku daba faylay Cali radia allahu canhu oo dhalinyaro ah, dad fara badan oo ka da'weynaa. Nebigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Cali sifaadka uu ku doortay: la ucطiyana raayata gadan rajula yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluhu. Calanka dagaalka beri waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, isaguna jecel Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam jecel. Yaftaxu allahu calaa yaday, kaasoo Ilaahay gacmihiisa uu ku furo oo muslimiinta ugu furo dhufaysyada iyo qalcadaha aadka u adag ee Yuhuuddu ay ku jiraan. Sidaasoo kale nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam arrinta dacwadda iyo yeedhmada dadka xagga Ilaahay loogu yeedho oo arrin qiimo badan ah, dad dhalinyaraa buu u xil saaray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal oo markaa dhalinyaro ahaa ayuu rasuulku Madiine ka diray, waxaanu u diray Yeman oo markaa deegaan ahaan ka durugsanayd. Abu Muusa Alashcari laftiisana Yeman buu u diray, wuxuu u diray Yemanta koonfureed, Mucaadna Yemanta waqooyi. Dardaaranno qaali oo dhaxalgalana nebigu caleyhi salaatu wasalaam labadaas saxaabi waa sii siiyey. Hawshaa uu u diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidii ugu qiimaha badnayd ayay u guteen. Iyadoo magaalada Maka la joogo, xaaladuna ay adag tahay, dadka muslimiintaana cadaadis fara badani uu saaran yahay, ayaa nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam Muscab ibnu Cumayr oo ahaa nin da-yara oo weliba reer maalqabeen oo haysta ka dhashay, waxa uu u diray magaalada Madiina si reer Madiina ugu yeedho diinta Islaamka. Wuxuu noqday safiirkii koobaad ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meeluu u diro, safiirkii u khayrka badnaa ayuu noqday. Dad fara badan baa Ilaahay subxana wa tacaala sababtiisa uu kusoo geliyey diinta Islaamka, waxaana uu noqday kii gooldhigga u sameeyey hijiradii nebigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo magaalada Madiina inay noqoto Magaalo rumaysan, taageersan, garab taagan, u hiilinaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu dhalinyarta hogaaminta ugu dhiibay, mar haddii ay yihiin kuwo leh arrintaa awooddeeda, kuwo leh arrintaa tamarteeda, kuwo leh arrinta noocaasa caqligeeda iyo geesinimadeeda, kuwo leh sifaadka wanaagsan ee ummad ay ku hogaamin karaan. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa maalmihii u dambeeyey waxa uu diray ciidan ama uu soocay ciidan islaama, ciidankaasoo ku duulayay reer Ruum oo boqortooyo guuna oo ka mid ahayd cadowgii islaamku uu lahaa. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ciidankaa wuxuu madax uga dhigay Usaama ibnu Zayd, oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam si gaara uu u jeclaa isaga iyo aabbihiiba. Waxa uu ku jeclaadayna wanaagooda iyo qiimaha ay lahaayeen ayay ahayd. 18 jir buu ahaa Usaama ibnu Zayd markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiibay hogaaminta ciidanka ah. Ciidankana waxaa ku jiray rag isaga aada uga da'weynaa, laakiin firfircoonida uu lahaa iyo geesinimada iyo hogaaminta dagaal ee Ilaahay subxana wa tacaala u dhaliyey ayaa geyeysiisay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankaa dhan madax uga dhigo. Ciidankii oo magaalada Madiine weli aan aada uga durkin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu oofsaday oo geeridu ay u timi. Abubakar radia allahu canhu markii talada iyo hogaaminta muslimiinta uu la wareegay ma casilin Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu, ciidankaana ma baajin, sidii buu ciidankaasi ku tegey iyadoo Usaama radia allahu canhu uu hogaaminayo. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta wuxuu ugu baaqay cibaadada iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo toosnaanta, waayo dadka soo barbaaraya ee soo koraya haddii ay ku toosnaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, kuwa Ilaahay hayinu ah oo caabudaya oo Rabbi subxaana wa tacaala ka amar qaadanaya haddii ay noqdaan, bulshadaasi waa bulsho loo rajaynayo mustaqbal diineed oo wanaagsan, waa bulsho loo rajaynayo guul, cizo, sharaf iyo hogaamin ummadaha kale oo dhan ay hogaamiso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu si gaara u ammaanay qofka dhalinyarta ah ee doonista naftiisa iyo shahawaadka, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u ogolayn, naftiisa ka xakameeya, naftiisa la jihaada ee ka adkaada, isagoo da' yarana noqda qof caabid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u caabuda. Wuxuu sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo maalinta qiyaame loo hadhayn doono marka qoraxda lasoo dhoweeyo. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Toddobadaa waxaa ka mida wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, waa qof dhalinyaro ah oo cibaadada ku barbaaray. Cibaadadana macnaheedu waa ballaarhan yahay, waxaa soo gelaya waajibaadkii gudashadooda, sunnayaashii noocyadooda kala duwan. Waxaa cibaadada qiimaha badan ka mid ah ee qofku uu kaga mid noqon karo dadka kuwa ugu alla kacabsiga badan inuu Ilaahay daraaddii uga tago waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ee naftiisuna ay doonayso, ay jeclaysanayso, sida eegmada xaaraanta ah, dhegeysiga xaaraanta ah, taabashada xaaraanta ah, galmada xaaraanta ah iyo waxyaabaha la midka dhammaantoodba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu baaqay dhalinyartu inay cibaadada iyo toosnaanta iyo dhaqanka diinta inay ku barbaaraan. Waxaa nabigeenu calayhi afdal salaati watasliim dhalinyarta uu kala dagaalami jiray inay noqdaan kuwo shahawaadku ay qaataan, waayo mustaqbalkooda ayaa baaba'aya hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba. Waxaa nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim dhalinyarta uu sheegi jiray waxyaabaha ku caawinaya naftooda inay xumaanta ka celiyaan. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Wuxuu odhan jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyarta la hadlaaya, dhalinyaroy, kiina awooda inuu guursado ha guursado buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, waayo guurku qofka wuxuu ka celinayaa xumaanta, fainahu axfadu aw axsanu lilfarj, qofka cawradiisa xumaan inuu ku sameeyo ayuu ka hor istaagayaa guurku. Qofka aan guurka awoodin Xal kale u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi kaan guurka awoodini ha soomo, waayo soomku qofka wuu shahwad jebinaya oo shahwaddii iyo dareenkii xumaanta ku qaadi lahaa ayuu dawo uga noqonaya. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u cilaajiyo, u daweeyey mashaakilka dhalinyarta. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay waxyaabaha naftooda ay kaga badbaadin karaan xumaanta noocyadeeda kala duwan. Hadduu arko nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dhalinyaro ah oo xumaanta aada u jeclaysanayo ku hamuumaya, waa qancin jiray. Waxaaba rasuulka u yimin inan dhalinyaro ah, inankaasi wax la yaab leh oo madaxa aada iyo aada ugu culus oo uga weyn ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka codsaday. Wuxuui rasuulka ilah, waxaan doonayaa inaad sinada ii fasaxdo. Subxaana Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu hortaagan yahay, waxaanu codsanayaa nebigu inuu sinada u fasaxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dagaalin, mana hiifin, qabta oo xidhana ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isku dayey inankaa dhalinyarta ah ee naftiisu xumaanta ay jeclaysanayso ee hamuunka weyn ay u hayso inuu xumaantaa ka daweeyo, qalbigiisana biidn illahi subxaana wa tacaala uu ka xaadho jacaylka iyo doonista xumaantaasi u hayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qanciyey usluub aad iyo aad u layaab badan. Wuxuu u sheegay dumarka ay qaraabada yihiin oo dhan, hooyadii, walaashii, edadii, habaryartii, mid walbana wuxuu ihi miyaad la jeceshay xumaanta noocaasa? Inanku wuxuu ku jawaabayey maya, midna xumaantaa in lagu sameeyo loola yimaado raalli kama ihi, mana jecli, mana ogoli. Wahaakada annaas, dadku waa sidaas buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dumarkooda lama jecla. Dumarkuna, dumarka adduunyada dusheeda joogaa, haddaanay adiga hooye ku ahayn, walaal ku ahayn, ede ku ahayn, habaryar ku ahayn oo qaraabada aanay ka mid ahayn, dad kale ayay sidaasi u yihiin. Marka sidaad kuwaaga saanaad ula jeclayn, iyagana sidaasoo kale hawla jeclaanin. Waana u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebiga hortiisa ka kacay inankaas isagoo si dhammaystiran u qancay, xumaantii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam fasaxa u weydiisanayana ay tahay waxa uu ugu neceb yahayba, oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa uu ka jeediyey. Waxaan leeyahay dhalinyarteennu ha u dhaqmaan sa dhalinyarta uu tarbiyadeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha isuna dhigaan hogaaminta ummadda wanaag lagu hogaamiyo iyo ka shaqaynta horumarka iyo toosnaanta diineed, arrimaha hoose ee liita iyo ku dayashada dadka aan qiimaha lahayn diin ahaan iyo adduunye ahaanba ha ka waantoobaan, oo cumriga qeybta ugu qaalisan yaanay ku dayicin waxaan macno lahayn. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka ku cusub islaamnimada? Waxaa iska daba imanayey oo si koox kooxa iyo mid midaba u soo gelayay diinta islaamka dad aada u tiro badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii iyo yeedhmadiisii Ilaahay baa barako geliyey, maadaamay ahayd Ilaahay daraaddii, islamarkaana ay ku socotay waddadii Ilaahay subxana wa tacaala u jeexay iyo tubtii Rabbigeen subxaana wa tacaala uu asteeyey ee aadka u qiimaha badnayd. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam marka koowaadba wuxuu ku dadaali jiray dadka inuu aada iyo aada u soo dhoweeyo oo islaamnimada u jeclaysiiyo. Qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam xoole ayuu siin jiray. Waxay qaarkood diinta islaamka u soo geli jireen iyagoo xoolo doon ah, laakiin islaamka wanaaggiisa iyo quruxdiisa marka ay ku qancaan, ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii ayay islaamnimadoodu ay isu bedeli jirtay. Taasi waxay keentay inay isu soo sheegaan oo idhaahdaan: ayuha annaas aslimuu fa ina muxameda yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Wardadow islaamoo diinta islaamka gala, waayo Maxamed wuxuu bixinayaa, wuxuu bixinayaa qofka aan faqriga ka baqahayni sida uu wax u bixiyo oo kale. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim dadka soo islaamay wuxuu gelin jiray rajo aada iyo aada u weyn, oo wuxuu u sheegi jiray dembiyadii hore ay sameeyeen, kuwo waaweynba ha noqdaane, in islaamnimada lagaga dhaafayo oo loo bilaabayo safxad iyo bog cusub, oo sidii ay hadda soo dhasheen oo kale inay ku noqonayaan. Sacd bin Abi Waqaas wuxuu ku yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim uu wariyey: alaa taclamu ana alislaama yahdimu maa qablahu? Miyaanad ogeyn diinta islaamku inay dumiso oo meesha ay ka saarto, ay xaadhay, salabayso wax allaaliya wixii xumaan qofku uu sameeyey intii aanu islaamin? Waa arrin aada u qiimo badan. Qofkii soo islaamay lama odhanahayn Waajibaadkii kaa tegay qalee. Lamana odhanahayn xumaanihii aad samaysay islaamnimada ka hor ayaa lagu qabsanaya oo lagugu ciqaabaya. Arrinta noocaasi waa arrin dhiiri gelinaysa dadku inay soo islaamaan oo culays ay dareemi lahayn oo ka hor istaagi lahaa diinta islaamka meesha ka qaadaysa. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam taa mid kaba sii weyn oo ka derajo sarraysa ayuu u sheegi jiray dadka soo islaamay, oo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku odhan jiray: haddii islaamnimadiinu ay hagaagto, wanaaggii aad samayseen waktigii aad gaalada ahaydeen ayaa laydiin qorayaa oo ajarkiisa aad helaysaan oo waa laydinku daba qabanaya. Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi markuu nebiga weydiiyey: waxaad ka warantaa rasuulka Ilaahayow, markii aan gaalka ahaa wanaagyo badan baan samayn jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudi jiray anigoo haddana gaal ah, marka maxaa iiga qorane xaasil iiga ah? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi: aslamta calaa maa aslafta. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Wixii aad wanaag hore u samaysay oo dhan isaga oo kuu qoran ayaad islaamtay, oo in camalkii aad samaysay markii aad islaamtay uun lagu qori maayo. Haddii islaamnimadaadu ay wanaagsanaato, kii hore iyo kii dambeba waa laysugu kaa qabanaya. Wa hada fadlu llahi subxaanah wa tacaala. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bari jiray dadka islaamnimada ku cusub axkaamta islaamka ee ay u baahan yihiin. Wuxuu u sharixi jiray xaqaa'iqda diintani ay leedahay. Markiiba dadka isbeddel baa ku dhici jiray, haddii ay tahay xagga aqoonta iyo haddii ay tahay xagga ku dheganaanta diinta, iimaankooda oo kor noqda. Isbeddel la yaab leh ayaa markiiba lagu arki jiray, waayo waxay soo geli jireen bii'a iimaaniya, bulsho iyo deegaan iimaanka nuurkiisa uu ka baxayo, naxariis ay ka dhex muuqato, ixtiraam iyo isqadarin, aadaab iyo akhlaaq wanaagsan, iscaawin iyo iskaalmayn, wanaag la isfarayo, xumaan la iska reebaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo mar walba laysu sheegayo oo la isxusuusinayo. Waxaa dadka muslimiinta ka mida, sida aynu naqaano, kuwo mar walba dembaabaya. Bulshooyinka adduunyadan soo maray, bulshada u khayrka badnayd waxay ahayd bulshadii Ilaahay subxana wa tacala uu ka soo dhex saaray nebigeenii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: dadka adduunyada soo maray oo dhan waxaa u khayr badan xagga cilmiga iyo camalka, xagga diinta iyo toosnaanta qarnigaygan, waxaa ku xiga qarniga ku xiga, waxaa ku xiga qarniga saddexaad ee ku xiga. Intaa dabadeed isbeddel inuu dhacayo oo dadka iimaankooda uu daciifayo, xumaano badan oo bulshadan qeybteedii hore iyo ummaddan islaamka inteedii hore aan lagu aqoon in la arki doono, la maqli doono ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Sida beenta oo kale, ilahay in lagu been abuurto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu been abuurto, taana maanta waynu aragnaa, waa mid inoo muuqata. Iyadoo bulshadaasi ahayd bulsho adduunyadan soo marta iyo mujtamac adduunyadan dusheeda Ilaahay uu ku abuuro tii ugu qiimaha badnayd, haddana waxay ahaayeen bashar. Khalad baa qaarkood ka dhacayey, khayrkooda ka badnaa sharkooda, saxoodaana ka badnaa mar walba khaladkooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala shakilaan arrintaa xikmad xeel dheer buu ka lahaa. Xikmadaha arrintaa ku jira waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaab gooniya oo waxyi ku salaysan iyo doonista Ilaahay subxana wa tacaala dadkaasi uula dhaqmo, dabeetana muslimiintu ay ka bartaan dhaqanka noocaasa Nebi Maxamed oo dadkaa dembaabaya qaabka noocaasa ay ula dhaqmaan. Marka koowaad, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dadka khaladka ku jira iyo xumaanta siduu uga soo saari lahaa. Waa ka tusaale la yaab leh arrinta noocaasa inoogu muujiyey. Wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi: aniga oo Nebi Maxamed ah iyo idinkoo ummadayda waxaynu isaga dhigannahay sidii nin dab shiday oo oogay, kadibna xasharaadku dabka ay ku soo yaaceen, iyagoo iftiinka arkaya laakiin kulaylkiisa iyo dhibaatada iyo halaaga uu leeyahay aan waru haynin. Nebi ninkaas wuu ka celinayaa xasharaadka, iyaguna way ku yaacayaan. Aniguna sidaasoo kale guntigaan idin hayaa, waxaan idin leeyahay halumuu cani naar, waa naarta ka kaalaya, wanaaggaan idinku yeedhaya. Taas waxay muujinaysaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayey inqaad ummatihi, ummaddan Ilaahay usoo diray siduu u badbaadin lahaa.
Kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimiintaaba. Inankii yuhuudiga ah ee nebigu uu booqday markii uu islaamay, nebigu calayhi salatu wasalaam waa kii aadka ugu farxay, yidhi: "Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar." Dadka muslimiinta ee dembiga ku jira sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayey sidii dembiga ay uga bixi lahaayeen. Waa inagii tusaale hore sheegnay siduu nebigu calayhi salatu wasalaam u qanciyey inankii sinada doonayey. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad u diidi jiray in shaydaanka loogu kaalmeeyo qofkaa dembaabi oo lagu yidhaahdo kelimaad keensada inuu ka sii daro xumaanta uu kusii fogaado. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay nin khamriga cabo oo dhowr jeer weliba lasoo celceliyey, oo saxaabada qaarkood hadal adag ay ku yidhaahdeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War shaydaanka ha ku caawinina walaalkiin inuu sii lumiyo. Waxaan ogahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba inuu jecel yahay." Qofka waxaa laga yaaba isagoo dembi muuqdo samaynaya, haddana qalbigiisa iimaan iyo alla kacabsi inuu ku jiro iyo kalgacayl uu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Marka in xumaantii lagu caayo maaha, waa in looga yeedho oo looga turo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa xumaan sameeyey xadka lagu oogay ee ciqaabka ay mudnaayeen laga jaray, intaa dabadeed in la aflagaadeeyo aad iyo aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uga waanin jiray oo uga wacyigelin jiray. Dadka markaa toobad keenay ee dembiyada ka toobad keenayna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u muujin jiray qiimaha toobaddu ay leedahay iyo dembigii iyo xumaantii in lagaga maydhaayo. Sidaasay tahay dadka ducaadda ah ee dadka diinta ugu yeedha iyo bulshada qeybaheeda kala duwani inay ula dhaqmaan dadka dembiga iyo foolxumada ku dhex jira. Ilahayna hayna waafajiyo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.